Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa galabta suuqa Bakaaraha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen gaari ay saarnaayeen hub, bambooyin, waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo iyo risaas aad u fara badan. Nabad sugidda Soomaaliya waxa ay sheegeen in hubkan iyo gaadiidkii ay saarnaayeenba laga soo qabtay baqaar ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kadib xooraan ay ka heleen dadka shacabka ah ee suuqaasi ka ganacsada. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir oo halkaasi tegay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay u suurto gashay inay hubkan gacanta kusoo dhigaan iyaga oo xog ka helay dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay inay sii joogtayn doonaan howlgallada caynkan oo kale ah, iyaga oo la dagaalamaya in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan waxyaabo liddi ku ah ammaanka. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ay ka waday magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer laba kunteenar ku kala qabatay dekadda magaalada Muqdisho, kaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo, dharka ciidamada iyo sidoo kale kaamirooyin. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoojiyeen ammaanka caasimadda, iyadoo bilihii lasoo dhaafana uu aad usoo hagaagaya ammaanka Muqdisho. Waxaa yaraaday dilalkii ay geysan jireen kooxda Al-Shabaab, weeraradii iyo qaraxyada tooska ah ee ka imaan jira ayaa iyaguna goobta ka baxay. Sidoo kale waxaa la maareeyey in lagu hortago burcadda iyo ciyaal weerarada dhibaatada ku haya dadka shacabka ee ku nool caasimadda. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalka galabta ka dhacay suuqa Bakaaraha ay u xiran yihiin laba eedaysani, dhowaanna maxkamadda lasoo taagi doono. Kooxda Al-Shabaab ayay sheegeen inay lahayd hubkan iyo qaraxyadan, iyaga oo doonaya inay qalqalgelin amni ay ka sameeyaan caasimadda. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugiddaba ka soo baxday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.